Muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miray hadalko si aan ku maqsuudiyo meermeerinayay. Muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miray hadalko si aan ku maqsuudiyo huna meermeerinayay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, kora loo qaado. Alla, maxaan maalintaan sugayey? Maalintaan maxaa sugayey? Alla, anigu sabar badaniyaa, anigu sabar badaniyaa. Waa sugay, waan sugay, aad baan u sugay. Ilaahayna waa igu simay, Ilaahay waa igu simay inaan maalintan soo gaaro. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo. Marka horeysa waxaan maqlayay Faysal Cabdibatuun oo qaylinaya oo dacweynaya ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi iyo Faysal Batuun yaa saxan? Kow, arrinta koowaad waa midaas. Midda labaad, dowladda federaalka ah iyo Badbaado Qarantuu, allow maxaa kala haystaa? Shalay, shalay, shalay tala kula ekayd, maanta maaha inaad qaylidaan maaha. Ra-iisul Wasaare Xamsow, ama geed bixi ama qalal bixi ama qalal isku rid, tii aad shalay adigu taageeraysay oo Axmed Madoobe aad ku taageeraysay, tiibaa ku hortaalla. Xaaji Nuur waa ku salaamaya, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, koraha loo qaado, koraha loo qaado. Jawaabo cadcad baanu bixinaynaa annagoo nabad iyo nolola, annagoo nabad iyo nolola jawaabo cadcad baan bixinaynaa. Reer nabad iyo nololna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Hadduu dalku badbaado rabaa, Soomaaliya hadday badbaado rabtaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa intay daawanaysa iyo intay daawan doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dib dhiganayaa dowladda federaalka ah iyo ku-digashadeeda. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo marka u horeyso aad idinkuna gaarsiisaan Faysal Cabdi Faysal, ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun. Fariintan inaad iga gaarsiisaan ayaan u baahanahay, aadna u share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, ilowsa dhowidaa waryaa maamul baa tahay, ilows dhowidaa maamul baa tahay. Qaranku xagguu yaallaa? Qabiil iyo door la yidhaahdo oo saddex xisbi samaystay, saddex xisbi, adigu xitaa xisbi kuma lihid. Waxaa tahay ninka golaha shacabka iyo door lagu dhex garbaashaa tahay, lagu dhex garaaco. Waxaa tahay ninka boqorkiisii gurigiisa inta loogu tegay la garaacay baa tahay. Waxaa tahay ninka aan jugtaba aysan, ninka jugtaba aan ka daalinba oo reer dhan oo qabiilaysan oo dowlad isku sheegay dhex taagan, dhex taagan. Barkhad Batuulow, waxaan ku leeyahay adigaa raba in lagu difaaco, Fiqina adigu ku difaacayay. Jiritaankaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaaga ayaa Fiqi difaacayay. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jiraan. War ku qanac, yaan lagu garaaciniyo. Haddaad ka dhex raadinayso in lagu daayo la yidhaahdo Somaliland buu u ololeeyaana, war adeer kuu shaqayn mayso. Waxa kuu roon inaad Soomaaliya adeer iska soo dhiibto. Soomaali baa tahay, sharaf baad ku leedahay, karaamaad ku leedahay, xaq baad ku leedahay, xaq iyo xowl baad u leedahay. Soomaaliya adeer soo istaag. Waxba ha ku noolaanin meeshay u bixiyeen daami oo aan u baahannahay ama Fiqi rabo inuu kaa soo saaro. Waryaa, xaafadda dadkaagu degan yihiin Hargeyso ka dhan maaha, hal xaafadaa ka degtaa, hal xaafad. Barkhad Batuulow, halka xaafadna MCH ma laha, halka xaafad iskuul ma laha, halka xaafad wadda ma laha oo laami ma galo. Ninkaaga xaafad lagu ooday oo guri lagu ooday tan iyo maalintii Soomaaliya la uumay, ninkaaga xaafad qura ka degan Hargeysa ma ahan maanta in ninkii xuquuqdaada u doodayey ee lahaa war waa Soomaali in aad shaarka ama macawiista ku dhegto oo aad tiraahdo war anigu Soomaali ma yihi. Waxaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad si deg deg ah xilka kaga qaadaa Fiqi. Ilaah baa igu og, Fiqi ma jecli, waa nadal. Laakiin maanta Fiqi hadalka uu ku hadlay waa xadiis. Maalinta qofku saxan yahayna anigu waa taageeraa, maalintuu qaldan yahayna buudkaan la kormaraa.
Hadalka Fiqi ka soo yeedhay ee ku gubay ee ku xumeeyey ee aad gocanayso, war ma waxaad ilowday daqarada kugu yaal, daqarada madaxaada ku yaalla? Inta dakhar madaxaaga ku yaalla wiilii dooraa kugu dhigay, cid kale kuguma dhigin. Hawiyaan kugu dhigin, Daarood baan kugu dhigin, Dir baan kugu dhigin, cid kaleaan kugu dhigin. Daqarada madaxaada ku yaalla ee tirabeelka ah, Faysalow, waxaa kugu yeelay oo saa ku yeelay Iidoor baa ku yeelay, oo Ilaahay ugu ogyahay, oo Ilaahay ugu ogyahay. Tan iyo maalintaad dhalatay baad cunsuriyad ku nooshahay. War cunsuriyadda ha lagaa soo qodqa dhex qaado oo soomaalinimaha laguu saaro. Haddaad diidan tahay dacdar, waa arrin kale, waa hee arrin kale. Oo barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Bal ka waran haddii lagu goosto oo soomaalinimada lagaa goosto, adigu sharaf ma ku noolaanaysaa? Adigu karaamo ma ku noolaanaysaa? Adigu xisbi ma yeelanaysaa? Adigu madaxweyne Hargeysa ma ka noqonaysaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Faysal Cabdibutaro, Faysal ninka la yidhahdo Barkhad Batuulow. Waxaan ku weydiinayaa, war adigu madaxweyne ma ka noqonaysaa Somaliland? Mana arkaynaa afar nin ama shan nin oo madhibaana oo kuraasta ugu sarraysa Hargeysiya, Berbera iyo Burco ku fadhida? Ma arkaynaa? Haddaan arkayno, taadan kuu raacaya oo Ilaahay ugu ogyahay, waa saxantaa ku leeyahay, waa haddaan helayna waa. Laakiin adiga oo meyd ah oo dhex yaala reer la yidhaahdo Isaaq oo saddex xisbi leh, inaad mid ku biirto, beridana mid ku biirto, oo aad Isaaq ku dhex dhuumato, haddana aad diiddo, war soomaalinimada ha lagu keeno, soomaalinimaad wax ku tahay, anigu meel kaleon kuu jiido war garan maayo. Fiqi waxaan leeyahay, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Fiqiyow, maanta waad saxan tahay. Waxaad raadinaysaa sow ma aha cadaaladda ninka la yidhaahdo ninkaa madaxa laga dakray ee sidii maski madaxa looga dilaayo habeen iyo maalin? Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanaynaa, Fiqiyow, dhammaan wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya tahay, laandheere laandheere dhalaa tahay, waxaad xaq u leedahay inaad ka soo hor saarto gumaysiga uu ku jiro Faysal Cabdibat, ninka la yidhahdo Barkhad Batuul, inaad ka soo hoor saarto ayaad xaq u leedahay. Ilaa nolosha adigu aad ku nooshahay ayuu u baahan yahay, xornimada adigu aad ku nooshahay ayuu u baahan yahay. Waa walaalkaa Soomaaliyeed. Laakiin hadduu garan waayo ama uu qaadan waayo inaad u raadinayso cosob ama aad hayaan u tahay inaad isaga lafihiisa badbaadiso, use garan waayo, waxaan leeyahay, war dameerkaba maalintii oo dhan inta la raro baa habeenkiina buunsho la siiyaa. Barkhad Batuun, fariintan ilma adeerayaalow u geeya, ha loo geeyo. Soomaaliya gudaheeda in nin caddaana magaalo ka mida inta dhex istaago uu ka dhex yidhaahdo dowladda Somaliland waxay liid ku tahay qof walba oo Soomaaliya, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ama Soomaaliya ha ku noolaado ama Maraykan ha ku noolaado ama Australia ha ku noolaado ama Afrika ha ku noolaadee, waxay liid ku tahay qof walboo Soomaaliya oo maanta dunida ku nool. Anaa runta kuu sheegaye, anigana igu dar, anigana igu dar. Waxaan arkayay qaar soo qoraya diblomaasiyaddu sidaa ma aha in loo hadlo. Ku soo fadhiista, diblomaasiyaddu waa in sidaa loo hadlo. Waxaan arkayay kuwa leh kuwii mushaarka siinayay Fiqi inuu strong language kula hadlo maysan ahayn. War aniga in mushaar lay siiyo waxaa ka weyn in Soomaaliya loo gafo. Gebigooduba hadday lacag la'aan iyo busaarad u dhimanayso ummadda Soomaaliyeed, hadalka liidka ah ee kala qoqobka ah ee kala goynta ah cid qaadaysaa ma jirto. Waa inta damiirka leh. Laakiin kuwa aan damiirka lahayn ee caqligoodu gaaban yahay ee damiirkoodu gaaban yahay ee Faysal Cabdibootaan, Faysal maxaa ninka la yidhahdo ii sheega, Barkhad Batuun iyo kuwa lamidka ahi waa qaadan karaan. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, Soomaaliyoo mid ah ayaa dani kuugu jirtaa, Soomaaliyoo qura ayaa dani kuugu jirtaa. Waxay ahayd inaad u sacbisaa hadalka uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Fiqi, inaad sacbatunto, sababtoo ah Ninka uu u doodayo oo xaquuqdiisa raadinayo oo in lala tago oo la goosto oo meel xun lala tago uu diidan yahay, war waa adiga.